Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a kulamada laga ciyaari doono horyaalada caalamka ayaad ku maqli doontaa intuu barnaamijkeena hawada ku jiro. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaa intuu barnaamijkeena hawada ku jiro muxuu Hansi Flick ka yiri ka xalayto iyo guushii kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ay ka gaartay dhigooda. Waxaad sidoo kale ku maqli doontaa intuu barnaamijkeena hawada ku jiro Arteta muxuu ka yiri xalayto barbarihii lagu celiyey Darwin Núñez oo markaan laga saarayo kooxda Al-Hilaal iyo squadkeeda ayaad ku maqli doontaa. Sidoo kaleento waxyaabihii laga diiwaangeliyey xalayto ayaad ku maqli doontaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib horeto noola joogay, like-ta iyo share-ta noogu dadaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe-ka noo saar. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Xalayto waxaa la ciyaaray kulamo kala duwan. Premier League ayaa kulan laga ciyaarayoo Arsenal ayaa xalayto ciyaaraysayoo waxa waaye xalayto Brentford ay la ciyaaraysay. Arsenal sheekadii ay iyadu waday ayaa xalayto lagu bilaabay. Iyadaa geli jirtay koornayaal ama geeskalaadyada marka la keeno waxyaabaha loo yaqaana set spaceka, iyadaa geli jirtayoo boortiyeriga saas loogu dul wareegayayoo afar ciyaaryahana gees wada istaagaya, laakiin xalayta iyagaa lagu bilaabay. Brentford waxaa weeye kubadda inta loo soo qaataa loosoo tirtirtayoo waxaa la yidhi iyadoo tirtiran hoo qabsaa la yidhi. Marka kubadda foorgacan ahayd iyadaaba lagu dul wareegayba, macnaha sheekadii iyadu ay taqaanay aa lagu bilaabay kooxdii kubadda cagta ee Arsenal ahayd. Sheekaday taqaanay ayaa lagu bilaabayoo waxa waaye kubadda inta loosoo tirtirtay ayaa waxaa la yidhi hoo qabse, marka adiga qabso. Waa laga dhaliyo, barbaro 1-1 ayay xalayta ku bilaabatay oo ka keenaysa in dhibcaha ay lumiyaan. Hadda waxaa la leeyahay ciyaartu waa furan tahayoo Man City waxay leedahay afar dhibcood oo keliya. Waxa waaye hal kulan oo aniga kulankayga aan ku qabto iyo kuwa kaleento bareejo kula gala leewayaba sheekadoo dhan. Micnaha waa ku qaban karaa oo waxa waaye inta ka dhiman xilli ciyaareedkan waa kusoo qaban karaa. Mikel Arteta muxuu ka yidhi? Wuxuu leeyahay garoonka iyo Brentford inaad la ciyaarto waa wax markaasi adag. Wuxuuna leeyahay waxay ahayd ciyaar aad u adag iyo musiibo. Haddiiba aad markaasi aad la ciyaarayso kooxda Brentford oo sidan oo kaleenta u diyaarsan, waxay noqonaysaa wax kaleento adagoo oo aan laga hortegi karin. Sidoo kale ciyaartooyda qaarkood ayaa markaasi la weydiiyeyo, sida Declan Rice, wuxuu ku leeyahay marba haddaadan guul gaari karin, barbarahaba waxa waaye waa cimaamad. Micnaha haddii aadan guul gaari karin, ha guul daraysan ayuu macnaha leeyahayoo dhibcaha qaado ayuu leeyahay. Brentford Arsenal iyadaaba ku sigatayoo in laga badiyo. Sidoo kaleeto Brentford waxay iska cunteen goolkan oo daqiiqadihii ugu dambeeyey Igor Thiago waxa uu fursadan u cunay, inkastoo iyaguna laftirkood ay markaasi khasaariyeen fursadan oo kaleento oo waqtigii ugu dambeeyey ay heshay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Martinelli uu ka faa'iidaysan waayey. Laakiin waxa uu markaasi laleeyahay ugu dambeyntii kooxda Arsenal waxay noqonaysaa barbarahan, waxay u noqonaysaa mar kaleento oo ay kooxdu luminaysa dhibco. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona ayaa iyaduna guuldaro xanuun weyna markaasi qaadatay oo ka dhignaanaysa guuldaro kaleento oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal soo gaaraysa, aandhehe kooxda Barcelona soo gaaraysa, Atletico Madridna ay markaasi kasoo gaarayso. Waxaa lagu leeyahay guuldaradan waxay u sahlaysaa kooxda Wanda Metropolitano ku dhesha in lugta labaadba ay wax fiican ay haatanba sii rajeeyaan. Copa del Reyga ayaa xalayta la ciyaaray oo haafka hore ee ciyaarta ayaaba lagu kala baxay kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo afar gool ayaa markaasi la gaarsiiyeyoo waxay noqonaysaa wax kaleentoo la yaab leh. Macalin Hansi Flick waxa waa la weydiiyey, bal ka waran baa lagu yidhi markaasi xasuuqi xalayta ka dhacay. Wax badan ayuu macalinka ka hadlayoo waxaa ugu weynaa waxyaabihii uu macalinka ka hadlay. Waxaa la leeyahay ka waran, tani ma ahayd ciyaartii ugu xumeyd ee Barcelona ay qaadanaysa xilli ciyaareedka ama inta aad joogtaba ciyaartii ugu xumeyd ay qaadanaysa miyaa? May uu leeyahay, tani ma aha ciyaartii ugu xumeyd ee Barcelona ay qaadanayso. Waxay ahayd ciyaartii Inter Milan wareegii lugtii labaad ee semifinalkii jambaha aan markaasi ciyaaraynay tii ugu xumeyd taasay ahayd ayuu markaasi leeyahay. Sidoo kale isagoo ka dacwoonaya arrimaha VAR-ta oo kaleento waxa uu leeyahay sidee markaasi Giuliano Simeone loo siin waayey roosada iyadoo taasi ay ku dhacday? Sidee markaasi loo siin waayey rooso oo waqti hore in la bixiya ayay ciyaaryahankan lahayd? Dhanka kale sidoo kaleeto waxa uu ka hadlay aaladda VAR iyo goolkii markan laga diiday. Wuxuu leeyahay ilaa ay haatan ma hayo wax aan ku sharaxo inay tani tahay offside, mana sheegi karo sababta waqti badan ay u qaadatay oo 10 daqiiqo oo gaaraysa ay u qaadatay si markaasi loo hubiyo arrinkan ama markaasi arrinkan loo saxo ayuu ku leeyahay.
4 gool iyo gool waxaana leeyahay macrikadii ama dagaalkii Lookman ayaana ku guuleysanayo. Yamal xalayto waxaa laleeyahay wuxuu ahaa bandhigiisa mid aad u liita oo aada u hooseeya ayuu markaasi ahaabaa lagu leeyahay ka hor xilli ciyaareedkanna. Waxaa lagu leeyahay marka la yiraahdo kulamada waaweyn uu ka hor imaanaya kooxaha waaweyn, ninka waxaa weeye Yamal aad buu u lumaya ayaa lagu leeyahay. Atletico Madrid baa ugu dambeysay oo Copa del Reyga ahaayo Super Cupkii. Sidoo kaleento wuxuu ahaa markaasi Real Madrid, Atletico Madrid, mar kale intuu horyaalka Chelsea, Espanyol, Real Madrid iyo Paris. Waxaa lagu leeyahay kulamada uu ka hor imaanayo kooxaha waaweyn, ninkii bahalkii ahaa markaasi Yamal ahaa waa uu lumaya. Tottenham waxaa laleeyahay macalinka Ange Postecoglou ayaa markaa ka sheegaya in Tottenham aysan ahayn koox mataqaanaa weyn, big weyn, ama Spurs are not big club buu leeyahay. Micnaha marka la yiraahdo suuqa kala iibsiga wey, ma aha koox ahaanteeda. Wuxuu ku leeyahay marka la yiraahdo suuqa kala iibsiga, koox walbaba waxay rabtaa inay soo qaadato ciyaartooy waaweyn oo ay si ay ugu soo dagaalanto marka xilli ciyaareedka uu bilaabanayo baa lagu leeyahay. Koy ciyaartooy waaweyn inay soo qaadato ayaa lagu noqdaa kooxaha waaweyn. Spursna xilli ciyaareedkii hore marka aan kula guuleystay tartanka Yurub oo aan ka qaadnay Manchester United, waxaan filayay xilli ciyaareedka ku xiga in ciyaartooy badan la ii keenayo, aan soo qaadanayo ciyaartooy badan. Weliba Marc Guehi ayaa qayb ka ahaabuu ku leeyahay ciyaartooyda aan markaasi rabay, laakiin ima aysan keeninoo ciyaartooy yaryar oo mustaqbala ayaa laga keenay, taasi oo keentay in xilli ciyaareedkayga uu haas u dhaco. Sidoo kaleento waxaa la leeyahay Mauricio Pochettino ayaa dib ugu soo noqon karo kooxda kubadda cagta Spurs ayuu dib ula midoobi karaa mar kaleento oo wuxuu noqonayaa macalinkooda xiga ayuu markaasi noqonayaa. Chelsea caawa ay ciyaareysaa kooxda wareega afraad ee FA Cupka ayay markaasi ciyaareysaa. Hull City ayuuna la ciyaarayaa. Way is yaqaanaan Hull City iyo weliba macalin Rosenior, horeta ayay ugu soo gulmeen Championshipka, laakiin Hull City waxay ka haysataa score fiican marka la yiraahdo ka hor imaanshiyaha macalin Rosenior oo saddex kulan oo horeta isaga hor imaadeen. Waxa waaye Hull City marnamo kama uusan badinino. Macalinka waxaa laleeyahay kulankan wuxuu noqonayaa kulan kaleento oo xiise leh oo uu qaadanayo. Ninkii Sterling ahaana si rasmiya wuxuu ugu biiray kooxda Feyenoord oo waxa weeye waa lagu dhawaaqay oo agreement ayay wada gaareen 2 sano ah, 2 sano iyo bara. Waxaanu leeyahay markaa ninkii Sterling ahaa halkan ayuu markaas isu soo saari karaa. Sacuudigana waryahankii reer Uruguay Darwin Núñez waxaa laga saaray liiska ciyaartooyda kooxda Al Hilaal ee Sacuudi Pro League ciyaaraya. Waxaa la leeyahay waxaa imaaday ciyaaryahan Karim Benzema, kaasi oo si fiican u yaqaana Sacuudiga, wuxuuna noo noqonayaa ciyaaryahankeena koowaad ee afka hore weerarka noo ciyaaraya. 6 bilood oo markaasi joogay kooxda, waxaa la leeyahay niyo kuma fiicnid horyaalka inaa ciyaartida, Asian Cupka keliya ayaad noo ciyaaraysaa. Macnaha ninkan hadeertaan ciyaarista horyaalka way kaga dhamaatayho, Asian Cupka keliya ayuu ciyaarayaayo. Wax walba oo gudaha laga ciyaarayo ninka ma diwaan gashna. Al Hilaal ninkani way ku gacan seertay 53 milyan oo ay markaasi kusoo qaateen. Ugu dambeyntii ninkan waxaa laga saarayaa liiska, waxayna taasi ka dhigan tahay in xilli ciyaareedka marka uu dhammaado uu kasoo bixi karo kooxda oo uu markaa ka imaan karo. Saaxiibayaal, soo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha ayaa intaasi noogu eg. Haddii aad tahay saaxiib horeeta noola joogay, like-ta iyo share-ta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe-ka noo saar. Aad baa umahadsan tahay.